Deegaanka Baarsanguuni ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa bulshada ku nool deegaankaasi waxay walaac ka muujiyeen xaaladda guud ee deegaanka, taasoo saameyn ku yeelatay guryihii ay degnaayeen kadib roobabkii ka curtay deegaanada u dhow, kuwaas oo caqabado u keenay noloshooda iyo hoygooda. Abuukar Nuur Sabriye oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka, isagoo sheegay in biyuhu fadhiisteen guryaha ay deganaayeen iyo dhulkii beeraha, taasoo saameyn weyn ku yeelatay beeraleyda iyo shacabka deegaanka. Wuxuu sidoo kale ka codsaday in gargaar degdeg ah lala soo gaaro shacabka ay dhibaatadu saameysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin martida noo timid, odayaasha sharafta leh, kulli waa salaamantihiin. Salaan kadib, markaan ka magacayga waa Abuukar Nuur Sabriye, odaga magaaladan ahay, dadweynaha tuulada ka mid ahaan ahay. Markaan idinkaga warbixiyo tuulada Baarka, tuulada Baarka waa taqaaniin siday ahaa jirtay, heerka ay soo martay, nolosha ay ku noolaa jirtay, dhul beereedka ay leedahay iyo webigii waxay ahaa jirtay waa taqaaniin, waa ka warqabteen Jubbada Hoose hadaad tihiin. Wixii oo dhan maanta ma jiraan. Colaad badan ay martay. Colaad kadib haddana biyo fatahaadaa mareen. Fatahaad kadib motoorada waxaa qaatay biyihii fatahaadda, tubooyinkii waxaa qaatay biyihii fatahaadda. Wixii guri ahay waa dumeen, musqula waa dumeen, suuq waa dumay, waxbarasha waa duntay. Wixii oo dhan wax aan gacan ku haysana male. Waxyaabahaas kale kulli hadda guddoomiyaha ka hadlay, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan idinkaga hadlo xagga beeraha. Annaga waxaan ku tiirsanahay xagga nolosha beeraha. Beeraha waa dhul aad u fiican, waa ogtihiin, wax kastaa ka baxayo oo qudaar ah, laakiin ma haysano wix alla waxaan ku tacbi lahayn agab ahay. Webigaa nagala tegay, fatahaadiyaa qaada. Wax kadib dib noo soo fiiriyana ma hayno oo na soo eego ama noo yimaado. Wasaaradda beeraha ha ahaato, ummad kale ha ahaato, hay-adaha naftirkooda laba bisaa nooga yimideen. Saan usoo noqon fatahaadda ilaa haddaan waqtigaan fatahaad se usoo dhac kugu dhufatay dhulkan ilaa waqtigaan la joogo, laba hay-adaa noo timi annaga, waa Saado iyo Himilo. Wax kale annaga ma hayno. Wax kale waa imaanayna intay leeyihiin xagga waxay ka noqdaan Singaleer. Marka waxaan kale ka sugayna in dowladda ay kala ballantay Singaleer kasoo noqda, reer Baarkaan loo tegin la yiri, iyo in ayaga ay ka heleen jeebkooda. Xafiis aan u dacwoonana ma naqaan. Haddaan naqaano waa tegi lahayn, waa ka dacwo lahayn hay-adaha sidoodaba, weliba qolada wasaaradda beeraha, dadka waa beeraha kaalmeeyo. Sababtoo wasaaradda beeraha waxaa lagu ogyahay dadka beeraleyda. Annaga muruq maalaan nahay, xoolihii waa dhammaadeen. Muruq maal haddaan nahay, waxaan tacbanaa beeraha. Beerahii nagula kaabila, nagula kaalmay lahay, faraha noogala qaaday. Wax Ilaahay uuntay oo ka tirsan wasaaradda beeraha iyo wax lamid ah faw ma hayno, mana noo yimaadiino. Hay-adaha kale iskaba dhaaf. Waxaan ka codsanaynaa madaxda gobolka in ay fiiriyaan Baar Sanguuni iyo Singaleer ilaa Farwaama intuu dhexle qaabka lagu haayo, maadaama aan degma Jamaame wadanahay, waxba kuma hayno annaga baarka macaawine ah. Baar Sanguuni wax aan ku hayno ma leh. Waxaa u malaynaysaa meeshaas yaan la tegin in la yidhoo kaleeto. Marka waa ka warqabaan saraakiishaana kulli. Heer waxaan gaarnay qofka hadduu naga dhinto aan saraakiisha aadno, wixii lagu duugi lahay ayaga ay bixiyaan, sidii saliidda iyo Ilaahay kuma darnaada bariiska la cuni lahaa iyo ayaga ay bixiyaan. War meeshaan waxba ma yaalin. Reer Jubbaland hadday Baar Sanguuni danay hayaan, dadka jooga ha usoo daneeyaan oo hay.
Gudoomiyaha deegaanka Baarsanguuni Saalim Bilaal Waladi ayaa isna ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka, wuxuuna ugu baaqay dowladda iyo hay-adaha samafalka inay si degdeg ah ula soo gaaraan gargaar dadka ay saameeyeen roobabka iyo fatahaadaha ka dhacay deegaanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay guddoomiyaha Baarsanguuni, Saalim Bilaal Welidi. Waxaan joogaa Baarsanguuni. Nimin yahow, Baarsanguuni way dhibaataysan tahay, guriyaasha waa burbursan yihiin. Wax maanta awood loo haaya Ilaahay abuurtay ma jiraan. Beerahii biyaa ka soo galay, meelaha webiga meel walbay go'on yihiin, biyaha waa ka soo fataxay. Qaxootiga degnaa meel shishe oo annaga noo dhow Baarsanguuni, qaxootigii biyaha waa ka soo galay, dhinac baa ka soo galay. Qaxootigii waan soo raray. Hadda waxaan soo dejiyey Baarsanguuni, tuulada dhexdeed meel u dhow waan soo dejiyey. Baarka naftirkeeda way dhibaataysan tahay, baarka way burbursan tahay. Amniga waa 100%, amni dare kama jiraan. Hay-adooyinka annaga waxaan hubnaa hadda meelaha qaar waxay leeyihiin Baarsanguuni amni kama jiro. Baarsanguuni amni waa ka jiraan, ilaa Sanguuni lug baa laga tagaa, dadka shacabka way tagaan, ilaa Jiibey waa la tagaa, amniga waa safe. Waxaan hay-adooyinka Singaleerka ilaa meesha la yidhahdo Wurkooy mar walba ay ku noqonayaan, ay leeyihiin meeshaas amni kama jiro looga sheekayna. Annaga taas aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay reer Jubbaland. Baarsanguuni meesha u dambaysa waaye, amnigeedana waa safe sidan hadda idin sheegay.
Hay-adooyinka meel walba qaar waa imaanayn, qaar waxay leeyihin meesha amni kama jiro, ma tegayno meeshaas. Annaga Wurkooy iyo Singilarka meelahaasnan ku akaanaynaa. Annaga waas ma doonayno. Jubbaland waxaan rabnaa xor inaan loo qaado mooye dib inaan loo celiyo Jubbaland annaga ma rabno. Habeen iyo maalin meeshan waxaan u joognaa inaan weliba meel ku dheer dheer inaan tagno. Ilma adeerayaal, haddaan nahay reer Jubbaland, Baarsanguuni gaar ha loo soo fiiro. Hay-adooyinka gargaarka Baarsanguuni ha loo soo daneeyo. Guryaashiisa waa ay dunsan yihiin. Awood maanta oo tabar oo qarash ay u hayaan dadka ma jiraan. Dhibaataa meesha ka jirto, tabar ma hayaan, wax laga dhisto lama hayo. Waxaan rabnaa hay-adooyinka gargaarka ah in ay u soo daneeyaan meel walba ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hibe Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, deegaanka Baarsanguuni.